Bulshada Soomaalida ayaan rabaa inaan la hadlo, weliba inay si fiican ii dhegeystaan, because bulsho kasta waxay leedahay dhaqan iyo nidaam ay ku nooshahay. Bulshadeenna waan garanaynaa, waa bulsho dadka xaafadda dadka u ogol in laisku imaado, in lais booqdo, guriga inay 10 ruux iska joogto, isku wareego. Waa bulsho rabin inay nidaamka jiro, marmar cariiri buu ku noqdaa. Gacmaha olo waan dhaqan jirnay, shan jeer ayaan salaada tukan jirnay. Waa inay gacmaha la dhaqdaa, waa inay xaafadaha la geeyaa, dowladdana way keeni, waa in la geeyaa daawadan la yidhahdo sanitizer oo germska iyo viruska dili. Waa inay gacmaha lagu dhaqdo, waa inay dadka ay kala fogaadaan, waa inay guryaha laga soo bixin. Hadday shay daruur u jiro oo hal qof uu soo baxo oo supermarketka uu aado, asagoo maaska qabo, asagoo is ilaalinayo, oo markuu guriga ku soo noqdo carruurta iyo waalidka ilaalinayo. Waa inaan waalidkeenna aan ilaalino. Dadka waalidka 58 dadka jiro, cudurkan wuu u daran yahay siday takhaatiirta sheegeen. Dadka xanuunaha qabo, ama sokorta ama dhiig burka ama haddaba xanuunsanayo, medical condition qabo, cudurkanaytow wuu daran yahay. Waxba indhaha yaan iska qarinin. Soomaalida waxay tidhaahday, "Waa barya sacab laguma qariyo." Soomaalida dhammaanayso Yurub waad la socotiin oo walaalaha annaga eh. Ilaahay baan u baryaynaa inta dhimatana Ilaahay inuu janno geliyo, inta bugtana inuu Ilaahay caafiyo, intuu weli ku dhicinna inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inuu Ilaahay cudurka naga badbaadiyo. Waa inaan Ilaahay barino. Waktigii Ilaahay la baryaayay oo guryaha annaga aan Ilaahay ku baryaan la joogaa. Laakiin waxaan waad arkaysa, wuu cad yahay. Hadda nigama qarinayno. Warka magaalada ku jiro wuxuu sheegayaa inay xaafadaha Soomaalida ay u badan tahay inuu cudurkanayto lagu sheegayo. Xaafadda Islii, xaafadda South C, xaafadaha Parklands aan degannahay, xaafadaha Hurlingham ayaa lagu sheegayaa. Berri markaad aragtiin intaasoo qof inay egay dhimate, miyaa rabtiin inaad baraarug kacdiin oo aad kacdiin oo aad dhahdiin, "War waa tala mar bay nala sineed"? Sheekh Umulaa meeshan hadle iyo Sheekh Shakuul, Islii Business Community odayaashaa fadhiyaan. Waxaa idinka barya anagoo waliba walaalihiin, waa idin baryaa maanta bulshada Soomaalida meelaad joogtiin waddankan, ama Mombasa jooga, ama Garis jooga, ama Nairobi jooga, ama Nakuru jooga, annakoo rabno inay ummadda Kenya kuddi aan ilaalino, laakiin mas'uuliyaa naga sii saaran inaan codka annaga aan gaarsiino bulshada aan ka dhalanay ee waxaa weeye dhaqankooda iyo nidaamkooda ayaan fahansannahay. Wiilasha rabaan inay qayilaan oo rabaan 30 qof inay hal qol ku jirto, waxaan leenahay waktigii aad saas samaynayseen maanta ma aho. Aroosyaha waa in la joojiyo, aroosyaha waa in la joojiyo oo hoolasha la kiraysan jiray. Cudurkan wuxuu ka faafaa markay dadka isku imaadaan. Hadday daruur noqoto inay aad aroosato, sheekha u yara ku ninkaaxo, gabadhaada gacanta qabso, gurigaada la aad. Adi iyo sheekha iyo waalidka weliga waa afar ruux. Hadday daruur noqoto inaad gabadhii aada aroosato, sheekha qaadiga u yeer iyo weligii iyo adigii. Markaad dhamaysatana gabadha iyadoo maas qabto, adna maas qabto, gurigaada la aadana soo bixina. Iyo labadii shaahid oo saxiixayeen. Saas yeela. Laakiin waxaa leeyahay Soomaali aroosay samaynayaan, gabdhii baa hore lagu xaraynaya, biliis baa lacag la siinaya. Dugsiyada hadday noqoto, dad baaba ilmaha waxba lagu baraaba Skype-ka Qur-aanka.
Ilmaha Skype-ka lagu baraa, ilma joogaan Maraykan iyo Ingiriis yaa culummo ku bartaa magaalada Nairobi iyo meel kasta Skype. Carruurtiina dugsiga sheekha Skype u hagaajiya, ha ku baro Qur-aanka hadday noqoto. Waa waqti yar waay. Ilaahayna waxaan ka baryayna culummada aan Ilaahayna aan barino. Hadday noqoto inaad mare iyo dhar soo gadato, 2 bilood dhar waad ka joogi kartaa. Wixii daruuro ama daawo ama cunto, dawladda way furtay dukaamaha inay furnaadaan. Maaska ha la xirto. Waa ini aan ummadda aan badbaadin. Annaga maanta waxaynu leenahay ummadda hadda waad og tihiin, taqriiban ilaa ay tihiin saddex qof ayaa hadda xalaalnay Nairobi. Xanuunkana xaafadaheena lagu sheegaya. Marka annaka fadhiga aan maanta fadhino mas-uuliyahana saaran. Waa indi baryaynaa Soomaaliya, guryihiina jooga, jooga, ragga guryihiina jooga, furso u hela ininka iyo xaaskiini iyo carruurtiina inaa isbaratiinbo, iyo haddee waalidkiina ay joogaan la jooga. Dadka shaqaalaha nii shaqeeyaan hadday cidda joogaynin oo gurigiina ay baryaynin, fasax siya, yay soo gelin guriga. Dareewalka dira, dareewaliinta dira. Aniga nila hadlaayo maanta anaa is wadaa, security lama wati. Guriga shaqaalihii waan ka diray, ani iyo carruurteydii iyo yaa isla joogaan iyo sheekha carruurta dugsiga igu dhigay. Mana baxno. Marka waxaan u imaanay moolashana waa nidii sheegay, moolashada waa la sifaynayaa. Egi la sifeeyo oo nidaam la soo dejiyo oo maas la keeno, ganacsi waa la furi. Ganacsiga hadda sida hore ma noqonayo. Islii moolasheeda 70% dadka waxaa ka iibsanayay magaalooyin kale ka imaan jireen. Magaalooyinka hadda waaba la xiro, waxaa Nairobi imaan kartiin, Nairobi ma imaan kartiin. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay guryihiina jooga, guryihiina Ilaahay ku barya, guryihiina salaatuleylta iyo salaada faralka ku tukada. Fursaad hesheen, Qur-aanka meesha ku akhrista. Curfewga ee dowladda ay soo dejisay, amarka ay soo dejisay raaca, curfewga raaca. Waktiga la dhaho waa hal sax, xataa waktiga Ramadaanka afurka waxaa weeyo la aadaamay taqriiban 6da iyo barka ama 6:40. Gacmaha dhaqda, saabuun ku dhaqda. Diinta Islaamka waa diinta ugu horeyso oo ilaaliso nadaafadda. Waxaa leeyahay cudurkan waxaa looga hortagi karaa in nadaafadda la ilaaliyo. Diinteenni ayaana bartay nadaafadda aan ilaalino. Dowladda waan la hadalnay, Islii cabbageka waa laga guri. Marka waxaan rabnaa xaafadaha South C, hadduu xaafaddu, xaafad badan baan ku leenahay, haddii xaafadda lagu arko, xaafadda waa la xiri. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, sheekadan yay sheeke raqiis fadhi kudiri yay niga noqonin. Sheekada fadhi kudiri yay niga noqonin. Sheekadan waa sheeko jirto. Cudurkan waa cudur jiro. Ilaahay baa cudur keenaa, asaga haddana daawadiisa keenaa, haddana asaga qaada. Daawadiisana waxay ku jirtaa Qur-aanka. Qur-aanka lagu sheegay daawada, wax kasta Qur-aanka lagu sheegay. Qur-aanka aan badin akhriskiisa, aan Ilaahay barino. Ugu dambayn, culummada waata Sheekh Umul, Sheekh Shakuul iyo business community-ga waa isku imaanaynaa. Waxaan isku daynaa inaan dadka masaakiinta ah oo muslimiinta ah oo bulshadeena ka imaadeen, khaasatan meelay joogaan, Magaaris, Wajeer, Mandera, inaan bilowno sanduuq caawimaad ah, inaan lacag gurno iyo raashiin gurno oo aan u qaybino dadka, dadkii la afurin jiray, guryaha lagu afurin jiray, dadkii masaajidada lagu afurin jiray, dadkii liito walow awalba aan raashinka siin jirnay. Waxaan isku dayaynaa inaan ayakana aan taakuleen aan samayno oo meelay joogaanbo aan raashiin inta aan gaarsiin karno aan gaarsiino, inta aan gaarsiin karno aan gaarsiino. Dowladdana maska iyadaa qaybin doonta kollow, maska iyo sanitizerga dowladda kollow iyadaa qaybin. Isla business community loo dhiibi, ayaka ayaa xaafadaha iyo dukaamada iyo meel kasta Geyn doonaan. Waxaan leenahay cudurkan dadka isku socdo haddii aan kala reebi weyno, cudurkii Islii yaallo Gaaris buu tegi, Mandheera buu tegi, Wajeer buu tegi, Nakuru buu tegi. Bulshadana waa bulsho isku xiran. Xataa waad ogtihiin waddanka Yurub, khaasatan Ingiriiska, dadka jaaliyada degan ama Bakistaaniga ama Hindiga ama madowga kale, dadka cudurka uu zaaid u saameeyey waa jaaliyadda ama waxaa weeye qoomiyadda Soomaalida. Su-aal in isweydiin waay, see ku dhacday? See ku dhacday? Waxaa weeye Soomaalida inay sharciga u hoggaansato ma rabto. Haddii muxuu rabaa hadda Islii waxaa la yidhi waxay rabaan inay iska wareegaan, waana tu aan qabi jirnay laisku wareego. Marka waan idiin sheegay, waad aragteen dadka dhintay oo muslimiinta ah janaasa si loogu tukanayo. Waa aragtay in loo ogolay hataa dhaqiskii maydka ayaaba khatar galay. Marka mas-uuliya naga saaran inaan ummaddaanada aan la hadalno, ummaddaanada aan badbaadino. Annaka danna uguma jirto inay ummadda Kenya ay cudurkan uu saameeyo, dad badan dhintaan. Danna uguma jirto inay ummadda Soomaalida ee waddankan ay waxaan ku dhaco. Ugu dambeyn waa miduu, I think, sheekha ama uu sheegay chairmanka, cudurkan hadduu u bato waddankan qowmiyaddeenna ama Soomaalida, hadda waan la farfiiqi, waan la farfiiqi. Sida hadda Chinese loo farfiiqayo yaan loo farfiiqi. Waxaa leeyihi nimanka cudurka wadaa nimankan waay. Marka gabdheheenni iyo carruurteenni iyo dadkeenna maba socon karaan. Marka waa inaan u hoggaansano sharciga dowladda ay soo dejiso. Guryaha bal aan joogno, aroosyaha hala dhigto, laakiin sida aan sheegay ha noqoto. Hadduu wiil kuu dhasho, wiilkaada alxamdulilah, Ilaahay kuu daayo, mar dambaad u wanqali doontaa haddaad muraad qabto. Annaga siyaasiyiinta waan joojinay, wax shir oo aan u yeerayna ma laho. Dadka bulshada oo u jecel inay dadka isku imaadaan siyaasiyiinta soomo. Hadda ani baryahan xoogaaba waxa igu dhacabo, anigan la hadlaya baryahan COVID-19-ka, anuba xirxirabo. Gaarisaan aadi jiray wiigibo, sabti kasta Gaarisaan joogi jiray, dadweyne taqriiban oo 1000, 2000 aan la kulmi jiray. Anigiiba hadda guri lagu xira. Marka adigii siyaasi ahayn, culummadii maalin kasta masaajida ka hadlaayeen, yaa eganeto rabaa egan ummadda egan ay ku wacdinayaan YouTube iyo internetka. Weliba culummada Sheekh Umul iyo waan u sheegnay iyo culummada kale, weli way wadaan wacdigii, weli way wadaan baraarujinkii. Marka guryaha la jooga internet bay qabaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, talada qaata, madax adeega joojiya, sharciga raaca, madaxdiini baan nahay. Intaasaa idin leenahay. Bisha Ramadaan baa soo gashay. Waxaan leenahay waa bishii zakada la bixin jiray, zakada ha la bixiyo. Maalqabeenta Soomaalida waa inay u gargaaraan masaakiinta. Masaakiinta in loo gargaaro waay. Xoolahaada Ilaahay baa iska leh. Xoolahaada waa inaad ku bixiso jidka Ilaahay. Marka nin kastaa wuxuu hayo waa inuu bixiyo. Wabilahi towfiiq.